Ciidamada dowladda ayaa waxa ay howlgallo qorshaysan ka fuliyeen inta u dhaxaysa degmooyinka Jowhar iyo Balcad. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya waryahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan ururka afraad guutada 16aad ee kumaandooska Danab, ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay howlgallo ka sameeyeen wadada u dhexeysa degmada Balcad iyo magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalkan ciidamada dowladda ayaa inta uu socday waxaa lagu soo saaray miinooyin nuuca dhulka lagu aasa ah, kuwaasi oo la sheegay inay wadada ku aaseen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Taliyaha ururka afraad guutada 16aad ee kumaandooska Danab ayaa sheegay in ujeedka howlgalkan uu ahaa miina baaris, islamarkaana uu howlgalkan sii socon doono si shacabka ay nabad ugu safraan wadada u dhexeysa Balcad iyo Jowhar. Al-Shabaab ayaa dhowr jeer weeraro kala duwan ku dilay xildhibaano ka tirsan maamulka Hirshabelle, guddoomiyayaal degmo, saraakiil ciidan iyo xubno kale, waxayna ka fuliyeen wadada u dhexeysa degmada Balcad iyo magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe.